Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho gacanta ku soo dhigeen koox burcad ah oo xilliyada habeenkii dhac u geysan jiray dadka shacabka ah. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha booliiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Jimcaale Macow, ayaa si gaar ah waxaa looga sameeyey xaafadda Wiif ee aagga Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid, iyadoo dadka la qabtay ay gaarayaan 7 rag ah oo bustoolado ku hubeysnaa, kuwaas oo marar kala duwan la qabtay. Taliyaha booliiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Jimcaale Macow, ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho nabadooda ay ka shaqeynayaan, isla markaana aysan aqbalayn in la dhibaateeyo. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaas ku daray inay sharciga la tiigsan doonaan ragga burcadda ah, sidoo kale ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadda ah oo dhibaato ku haya shacabka ku nool xaafadaha degmada Yaaqshiid. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dadka ku nool xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid waxaa xilliyada habeenkii dhac u geysan jiray kooxo burcad ah oo wata mooto bajaaja, waxaana taasi ay keentay in shacabka xilliyada habeenkii aysan guryaha ka soo bixin.